Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay gaari kuwa raaxada ah oo xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag looga dhacay dad shacab ah 22-kii bishaynu soo dhaafnay iyo raggii dhacay oo dabagal badan kadib gacanta lagu soo dhigay. Taliyaha booliiska degmada Howlwadaag Najiib Carab ayaa sheegay in raggaani burcadda ah xilliga ay dhacayeen gaariga ay iska dhigeen laamaha amniga, iyagoo istaaga goob bar koontarool u ahayd ciidamada oo gaadiidka lagu baari jiray. Markii uu istaajiyey wiilka waday kadibna ay gaariga kala wareegeen. Taliyaha qaybta bari Cali Goof Jooge oo ku hadlayay afka taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxauu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jiraan shabakado isku xiran oo ka shaqeeya dhaca iyo dhibaateynta shacabka, ayna tallaabo adag ka qaadi doonaan. Dhanka kale, howlgal ay si wadajir ah u wada fuliyeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta galbeed, iyo ciidamada NISA ayaa waxay ku soo qabteen dad aad u fara badan, hub iyo sidoo kale qamri. Waxaana howlgalkani laga sameeyey xaafadaha qaar ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoona inta howlgalkaasi uu socday guri guri u baarayeen ciidamada ammaanka. Dhallinyaradii howlgalkan lagu soo qabtay ayaa waxaa la hadlay taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Yaasiin Ganey.
Inaad horseed u noqoto waaye. Waa xanuunsanaysaa, saacado yaraa meeshaan kugu haayaa. Qaara hoos ka dhahay balaayadan xaa ii hor istaajiyey, laakiin aniga xumaan kuma hor istaagniye. Walaal, yaan lagu gaadin, dhibaato lagu geysane, isbadbaadi oo balaayadan qoriga wata iyo tuuggaa nagu dhex jira annaga wax naga soo uskuma hadduu rabo. Fadlan ii sheeg aan kaa dhacsee, kuma soo dirin aniguye. Ha ii qarin, ha igu xaman. Inta ay xama laheed ii sheeg, war tuuggaas naga qaba idheh. Laakiin waxaan kuugu baraarujinayaa inaad la xiriirto ciidanka amniga. Waxaa jira walaalkaa oo aad guriga kula jooga aad ogeyn, laakiin mid oo baadiyaha ku jira wuxuu leeyahay Maka Almukarama kuwa gaalaha iska dhex lugeeya ee gaarigan video haddii lagaa duubo si egshina u qarxee, laakiin adigu ma sugaysid. Waxaa is leedahay xaafaddan buuladaha deggan tahay, aniga hotel maa deggana, subaxii adoo nugnugla qarax ku qabsanayaa, iskama war haysidba soomaan. Hooyada ee guriga joogta ee ama wiilkaani uu bajaaj u shaqo tegey ama gaargacanle iska tegey ah, idaacaddaas ay Filibiska taagatay waxba ka maqashaaba, ilaa badarka nooliga ay hesho ka badan miya helaysaa?
Sidoo kale waxaa howlgalkani ka hadlay taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saciid Baryare, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah intay ka xaqiijinayaan ammaanka caasimadda ee magaalada Muqdisho.
Howlgalkani saa uru sheegay wuxuu ka mid ahaay howlgalladii socday oo Samakaab waa qaybo ka mid ah. Saa u jeedaan, waxaa lagu soo qabtay dad tiro badan oo qaarkood la tuhunsan yahay inay amni darrada magaalada ka jirto qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay hub iyo maandooriye kale. Dhammaan xalay wuxuu ka dhacay operationku qaybta bari, maantana hadda waxaan joognaa oo muxuu ahaay aroortii ah 4-tii Agost, waxaan joognaa qaybta galbeed, qayb ka mid ah magaalada degmadooda jir Siliga. Howlgalkaasi waa guurguur, saa ujeedaan waa guurguur, marba meelaa la tegaya. Marka meel noo calaamaysan ma jirto, dhammaan magaalada waa laga howlgelayaa. Guri, xaafad, deegaan cid u go'an oo nala ka hortaaganya ma jirto, dhammaan waa la gelaa. Cid kastoo ku jirto oo sharci darro ah hub ku haysato ama amni darro ka wada magaalada Muqdisho waa lasoo qabanaya, sharcigaa la horgeenaya. Dhammaan hubka sharci darrada ah ee magaalada lala dhex socdo waa horaa looga hadlay, amaraa laga bixiyey, kii lasoo qabtana soo laaban maayo.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay kooxo burcad ah, ciyaal weero, waxaana ciidamada ammaanka ee booliiska Soomaaliya waxaana ciidamada ammaanka ay sameynayeen howlgallo looga hortagayo burcadaas iyo ciyaal weerada. Farxiye Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.